Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku qaabilay dhalinyaro dhowaan laga soo celiyey wadanka Hindiya, kuwa oo gaaray deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Warkan waxaa Dhuusamareeb inoogu soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maantay ku qaabilay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb tiro ka mid a dhallinyaradii maxaabiista ahayd ee Indiya laga soo daayay, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dhallinyarada la kulantay madaxweynaha Galmudug oo muddada dheer ku jirtay xabsiyada Indiya ayaa ka hadlay dareenkooda iyo kaalintii madaxweyne Xaaf oo uu ka qaatay inay dib xorriyaddooda u helaan.
Waxaan ku xirnay muddo 7 sana oon ku dhibaataysnayd meeshaas, laakiin rag baa juhdi nagu bixiyey oo ka mid yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maantii laga doortay, maantii ka dambeeyey ayaan kala soo hadalnaa isagoo Cadaada ku sugan. Waxaan u sheegnay arrinteenna meesha ay marayso, xaaladeenna meesha ay tahay, qaar in daldalaad lagu xukumay, qaar in xabsidaan yihiin, xaaladeenna meesha ay marayso. Alxamdulilaah, waxaas waxba kama dhicin Ilaahay amarkiis. Axmed Ducaale Geelle Xaaf meeshaas wuxuu naga ballan qaaday waxyaabaha ay dowladda Hindiya haminayso ama ay idaacadaha ka sheegtay inaysan dhici doonin, Ilaahay idankiis.
Madax celinaynaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada ee Galmudug iyo golaha baarlamaanka iyo shacabka reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa uun kaliya oo wax qaban karaa inay yihiin dowlad oo haddii aad xiranto ama aad dhibaatoodo wax kuu qaban karaa. Waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka reer Galmudugba inay iska dhaafaan qabyaaladda iyo arrinta maaragtay musuq maasuqa oo maamulada loo hor imaanayo.
Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Injineer Saciid Siyaad Shirwac, iyo xildhibaano goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay dhalinyarada in ay ka faa'iidaystaan fursadaha loo ballan qaaday, sidoo kalena ay ilaalshaan nidaamka dowladeed ee horseedi karaya inay xorriyad ku noolaan dalkooda, shaqana ka helaan.
Dhallinyaradii Galmudugaad tihiin, ee dad badan oo reer Galmuduga ayaana maamulkan looga maaran la'yahay inuu hore u socdo. Adinkaan idin rabnaa inaan idin xasuusinood ilaashataan maamulkaas. Adinkaan rabnaa inaad u soo jeesataan oo aad kala aqoonsataan ninka wax qabanaya oo dadka liita wax u qabanaya iyo ninka aan war u hayn ee hortiisa u socda.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u ballan qaaday dhalinyarada Indiya laga soo celiyey in muddo dheer oo ay ku xiraayeen dalkaasi Indiya kadib loo sameynayo shaqo abuur iyo fursado waxbarasho. Madaxweynaha ayaa xusay dhismaha iskuul lagu bari doono dhalinyarada farsamada gacanta iyo in la siin doono agab kalluumaysi, ayna Galmudug xoogga saarayso ilaalinta xeebaha iyo kalluumaysiga, si dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddooyinka ugu dambaysa jirtay inay mararka qaarkood ay afduubtaan maraakiib shisheeye ay maraakiibta uga nabad galaan, iyana ay u helaan hab ay noloshooda ku badbaadi karayaan.
Waxay u badan tahay hadda ilaa 20 mayl, 30 mayl in maaragtay dooyihii shabaqa idinka qaadan jiray waa ka ilaalinaynaa insha Allah. Intay soo aruursataan, soo liis garaysaan, intii diyaara noo keena, waanu qabanaynaa, dugsi farsamo aan u samaynaynaa oo looga shaqeeyo howlaha badda, maadaama badda aad khibrad ku soo yeelateen. Aan ku maaragtay kulligeen sidaan u dhannahayna inaan nabaddana ka shaqayno, horena u soconno dalkan meeshan Galmudug statekan iyo Soomaaliya inteeda kaleba aan ku dadaala sidii hore loogu socon lahaa.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa kaalin weyn ku lahaa soo daynta dhalinyarada, iyadoo aysa ahayn markii ugu horreysay madaxweynuhu garab istaago dhalinyaro ku dhibaataysan dalka dibaddiisa. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.